U door naftaada qofka ka baqa inuu waayo. Marka uu khilaaf idinsoo kala dhex galana, ku dhaha aan xallino khilaafka oo ma doonayo inaan ku waayo. Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr kelmadood oo ku saabsan cashirada nolosha. Weligaa ha dhaawicin qof ujeeddadiisu tahay sida uu kuu farxad gelin lahaa, kaana dhigan lahaa wehelka noloshiisa. Inaad wanaajiso qofkuu wanaajiyey waa saafinimadaada, balse waxaa lagugu gaari karin inaad wanaajiso qofku xumeeyey ama dhaawacay qalbigaaga. Haddii aad aragto qof mar walba kuu haya fursad uu kugula sheekaysto, ha u malayn qofkaas inuusan lahayn wuxuu qabto. Ma ogid adiga inta qof ee ku haminaysa inay fursad ku helaan si ay ula sheekaystaan. Ammaan oo qiimay kuwa ku jecel, caawi kuwa u baahan caawintaada, cafi oo ka roonow kuwa ku dhaawacay, iska ilow kuwa kaa tegay adigoo u baahan. Waxaa jira qalbiyo aanan aqoon nacaybka si kastoo aad u dhaawacdo, iyo qalbiyo aanan aqoon jacaylka si kastoo aad u darajayso. Xanuun kasta ee nolosha ku soo mara waa xaalad ku meel gaar ah oo aadan ku waari doonin. Himilooyinka way rumoobi doonaan, murugtu way baabi'i doontaa, xanuunkuna wuu bogsoon doonaa. Keliya kaasho samirka iyo daacadnimada. Ku dheh naftaada maalin walba, waan gaari doonaa bartilmaameedkayga, waana ogahay inaan ku socdo waddadeeda. Xusuusnow, habeen kasta ee madow waxaa ka dambaysa maalin iftiin badan. Guriga marka uu nalka ka gubto, waxaa laga beddelaa nalka ee guriga lagama guuro. Sidaasi oo kale, marka adiga iyo lamaanahaaga khilaaf idinsoo kala dhex galo, xidhiirka lama jaro ama lama gaabiyo, balse waxaa la xalliyaa khilaafka. Qof kasta wuxuu addeecaa qofka uu jecel yahay. Qof kasta wuxuu u naxariistaa qofka uu jecel yahay. Qof kasta wuxuu ballanta u oofiyaa qofka uu jecel yahay. Qof kasta wuxuu daryeelaa qofka uu jecel yahay. Qof kasta wuxuu ilimada ka tiraa qofka uu jecel yahay. Qof kasta wuxuu u damqadaa qofka uu jecel yahay. Qof kasta wuxuu rajeeyaa qofka uu jecel yahay. Ugu dambayn, qofka dhabta kuu jecel kaama ilmaysiiyo. Qofka dhabta kuu jecel kaama saramariyo ruux kale. Qofka dhabta kuu jecel kuuma waayo waqti si kasta uu u mashquulo. Qofka dhabta kuu jecel kuguma fiirsado walwal iyo murugo. Qofka dhabta kuu jecel garabkaaga ma faaruqiyo si aadan kelinimo u dareemin. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.